Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuq haddaa fiirin, waxaa aragnaa coinanka badnaantood in ay wada cagaar ay ku wada jiraan. Coinka ugu dhaqaaqa badnaa 24-ta lasoo dhaafay wuxuu ahaa coinkanet oo la yiraahdo Move. Wuxuu dhaqaaqay almost 30% ayuu dhaqaaqay 24 saac oo lasoo dhaafay. Haddaa fiirno newsyada ugu dambeeyey ee cryptocurrency kasoo baxay, walletka Binance ayaa shaacisay kiis oo insider trade ama ganacsi gudaha ayaa la helay. Qof oo Binance ka shaqey jiray ama shaqaalood ka mid ah ayaa ku trade gareeyay xog uu asiga uu ogaa. Sharci ahaana midaaseti waa mamnuuc. Marka waxay dhaheen waxaa loo gudbinaa dadka oo waxaase qaabilsan ama dowladda ayaa loo gudbinaa si loola xisaabtamo qofkaaseti. BlackRock waxay Yurub kusoo daafurtay Bitcoin ETP cusub oo laga aasaasay Switzerland. So taas waxay tusinaysaa in BTC oo sii ballaaranayo oo horumarin lagu sameynayo. Tani waxay u sahleysaa maalgashayaasha Yurub inay si fudud u helaan Bitcoin iyagoo u marayo suuqyada dhaqameed ama hadii kale traditional markets. So meelaha stock marketka waxaa si lagu gado, hadda waxaa ku heli kartaa coinka BTC. Waxaa la jabsaday heshiisyadii GMX iyo MIM, taasita keentay in laga xado lacag dhan ku dhowaad 6.5 milyan oo dollar ah. Waxaa la filayaa in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo si loo ogaado si weerarkanita u dhaceen iyo cidda ka dambeyso. So heshiisyada waxawaaye marka waa smart contractiga ayaa la jabsaday, GMX iyo midkanita oo layidhahda MIM. Sidoo kalena hadda waxaa investigation ayay ku jiraan sida loo ogaado qofka ka dambeeyo ee arrintaasiti oo jabsiga. Waxaa arkanaa sidoo kalena M-Trade hadda waxaa waaye way soo laabteen, exchange ayay keeneen oo dadka ay ku sarifayaan lacag USDT iyo crypto caadiga ah qiimo aada u jaban. Sidoo kale waxaa arkanaa Bitcoin ayaa gaartay 88,000 oo dollar ah. Taasna waxaa shalay meelaha ugu sareysa ay gaartay ayuu ka mid ahaa. Waxaa la daawacay lacag gaarayso 250 milyan oo dollar ah ee coinka USDC, taasi oo ka dhigayso bisha Maarso keliya in la daawacay lacag 2.75 bilyan oo dollar ah coinka USDC. Shalay sidoo kale chart ayaa soo dhigay coinkanet buy miya mise sell miya. Dadku ay isku ikhtilaafeen, waxay dhaheen dad qaarkood buy waaye, dad qaarkood sell waaye. Jawaabtan waxaa waaye waa sell. Coinkaniti waxa waaye hoos dhacad weyn, bearish waaye, waa lasii daadana coinkaniti, so sell waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Fidelity Investment ayaa dhamaystirtay diiwaangelinta ETF-ka Solana ee nooceed oo ah spot ETF. Waxaana lagu dari doonaa suuqyada CBOE, suuqyadaasi ayaa lagu dari doonaa. So tani waxay muujinaysaa horumar weyn oo ku saabsan aqbalida Solana iyo suuqyada maaliyadeed ee casriga ah ee caadiga ah. Movement Network ayaa bilowday ololeyn dib u iibsasho oo gaarayso 38 milyan kadib markii Binance ay xanibtay mid ka mid ah suuqyada saameeyayaasha ee market makerska. Suuq sameeyaasha waxawaaye dadka market makerska, dadkaas sida marka lacag ay xanibeen kadib waxawaaye Binance waxay dhahday lacagtaasi waa lasoo celinaa. So 38 milyan oo dollar eh waaye. Marka waxay ku dhawaaqeen in ay dib u iibsanayaan. So dib iibshada macnaheed waxaa waaye lacagtaaseti oo laga helay market makerska waxay dib ugu noqonaysaa coinka Move. Waxay dhaheen shirkadda Move ayaa dib aan u iibsanaynaa 38 milyan oo dollar ah. Coinkan waxaa aragnay in isla markii waxawaaye cirka uu ku shareeray, wuu dhaqaaqay. Taasna waxaa keenayso in akhbaartanit oo fundamentalska oo newskaniti ay saameyn ay ku yeeshatay coinkaas. Sidoo kale waxaa arki karnaa, by the way, coinkan waa coin fiican waaye, hataa Donald Trump wuu ursadaa. Sidoo kale muuqaal oo kasoo sameeyey. Waxaa arki karnaa presale oo ka dhacay Binance walletkeeda oo layihahdo Party ayaa sameeyey 1300% ayuu sameeyey. So fursadooyinkanit camal runaanti way jirtaa, laakiin mar walba saan uma qaraxdo. So wuxuu ka dhaqaaqay 0.025, wuxuu gaaray 0.036 5 ayuu gaaray coinkan. Marka presale ayuu ahaa, saacadooyin gudihiisa waxa waa lagu kala yaacay. Dadkii meelahaas kasoo qaatay intaas x ayay ka sameeyeen. So presaledanit camal haddaa xiiseynaysid, insha Allah isoo sheega, commentiga kusoo qor. Leno high risk high reward waaye. Coina qaarkooda qarxayo, Kuwa qaarkoodna ma qarxayaan. So haddaa xiisanaysin, ii sheega, muuqaal idinka soo sameynaa si loogu faa'iideysto presaledaneeta camal oo ah high riskiga, high rewardiga. Sidoo kale waxaa arkanaa in indicatorskaneete oo tusmaha hash ribbon la yiraahdo waxay bixisay signal oo ah iib ama buy signal oo ku saabsan coinka Bitcoin markii oo ugu horeysay muddo 8 bil ah. So waxaa kahor buy ay dhahday, hadda waxaan aragnaa markale in calaamad kale ay soo saarto oo buy ah. So taasi waxaa bullish waaye, waxaan tusinaysaa inay tahay xilli la iibsado coinka BTC. Donald Trump ayaa hadlayay Fox News. Odayga waa waxyaabo badan ayuu soo tirinayay, 40 daqiiqo waa soo daawan kartaa haddaad rabtid. Shirkadda Immutable X ayaa ka dhawaaqday in guul ay ku gaartay tartankii ciyaaraha Web3 kadib markii ay soo dhameystay bartameedkii ay waday SEC Mareykanka ama guddiga SEC, Exchange Security Exchange and Commission. Tanitan guul kal waayo oo usoo hoytay crypto. IMX waxaa dacwad ayaa lagu qaaday, waxaa ku qaaday SEC, Security and Exchange Commission, laakiin hadda waxaa guuleysatay IMX ayaa guuleysatay. Taaseedna waa good news, coinkan wuu fiican yahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Donald Trump, madaxweynaha Trump ayaa saxiixay amar madaxweyneed cusub oo ogolaaneyso in waaxda maaliyadeed ee Mareykanka, US Treasury, inay casriyeyso nidaamka lacag bixinta si loo yareeyo musuq maasuq iyo khasaaraha iyo takri falka nidaamka ama abuse inuu ku sameeyo nidaamka. Sidoo kale arki karnaa waxaa la dhahay.
I have an executive order for your attention relating actually to government payments. Historically, checks issued by the Treasury are, I believe, 14 times more likely to become the subject of fraud than electronic transfer payments. This is an executive order that's going to push the Treasury Department to modernize its payment system to ensure that where possible they're using electronic methods of payment as opposed to paper checks in order to reduce waste, fraud, and abuse in the government, which is obviously an endeavor that we've been pursuing in numerous aspects of government under your leadership.
It's basically modernization of equipment and methods, and it's something that really I think he's going to be a great Secretary of the Treasury wanted, Scott. And so we're doing this, and we have other modernization programs going on. We could let somebody else, whoever's next, whoever that may be, do it, but it's something that should have been done 25, 30 years ago.
Haka oday qalinka ayuu ku giiray si macnaha looga hortago musuq maasuqa iyo lacagahanit oo waxaa malaha yacniga meel aan socon la ogeynin in la iska saxiixo. Sanduuqyada Bitcoin ETF ayaa ee Mareykanka ayaa sameeyey 7 maalmood ee qulqul oo positive ah. Haddii fiirin waxaa arkanaa in dhowr maalmood oo isku xigto ee positive ay ahayd ee lacag ay soo geleysay. Taasi waxay tusinaysaa in dadka ay ku dhiiranooyin iyo masooyinka waaweyn in BTC haddana mar kale ay soo iibsadaan. Waxaa arki karnaa Ethereum lacagaha stable coin oo lagu dul dhisayo ayaa gaaray herarkiisa ee ugu sareeya oo gaaray 132.4 bilyan oo dollar ah, si laga soo xeshatay Token Terminal. Waxa waye tan meesha ugu sareeya uu gaara waaye. Waxa waye lacag badan ayaa hadda la daawacoyaa, lacagahaasayto ah lacag stable coin, hadday tahay USDC, hadday tahay USDT. Lacagtaasna waxaa good waaye, suuq ayay soo gelaysaa. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadda GameStop ayaa cusbeenaysiisay siyaasadda maalgashiga, iyadoo hadda ay aqoonsatay Bitcoin inuu yahay hantikeed ah reserve asset oo qeyb ka noqday khasanadeeda. Taaseedna very bullish waaye. Yaa shirkadooyinkii dhan waxaa waaye BTC reserve ayay ka dhiganooyiin. Waa arrin fiican oo positive ah. Sidoo kale Telegram ku xirnaa iyo barta Twitter insha Allah kasoo follow garaysa barta awal ba awal aad u heshid. Suuqa daafiirna waxa waaye looks good, koonka badnaan dad wada cagaar ay ku jiraan. Welina waxa waaye maanta waxaa lagu jiraa maalin oo iska caadi ah. Ma arkeynaa beriti berdambe waxyaabaa soo bixi doono. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa arkanaa 155 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey ama suuqa laga saaray. Sidoo kale waxaa waaye 50-50 camal waaye oo isku dhow yihiin nambarooyinka oo kuwa shortiga iyo kuwa longiga galay. Waxaa arkanaa fear and greed, asigana wuxuu murayaa 70, 47 ayuu murayaa. Taasid waxaan tusinaysaa in dadkii oo weli ay weli cabsi yar ku jirto. Haddaa fiirin dhanka oo trending ahaa, coinkaniti ayaa trending ahaa 24 saac lasoo dhaafay. Movement ayaa leader gareynayo. Coinkaniti wuxuu sameeyey.
Top gainerskana waxaana hogaaminayo Unizen. Coinkaniti wuxuu dhaqaaqay 35%. GigaChad wuxuu dhaqaaqay 34%. Coinanka oo ugu visitka badnaa, Ethereum ayaa kaalinta kuwaad ku jira, Cronos, Parachain, Sui, Nillion, Movement, Pi Network, Protocol Network. Intaas ayay ahaayeen coinanka oo ugu visitka badnaa. Mar walbana waxaa coino cusub ayaa soo baxo. Coinankanit ayay ahaayeen coinanka oo cusub oo soo baxay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Haddaan fiirno coinka BTC, BTC waxaa arkanaa iidan in ay meelahanit ay ku rafanooso. Waxaa arkanaa inta inaa laga soo celiyo kole waxay isku diyaarinaysaa in ay dhaqaaqal ay sii sameyso. Waxaa jeclaana insha Allah weekaniti in targetkanit ama fair value gap meelahan ku jiro inay soo daawato oo ah $90,000 ah. Kadibna waxaa meeshan dadii oo ilaaliso inay kor xirmato. Kadib target kale, targetkan soo socda wuxuu noqon doonaa meeshaniti meel ka sareey ilaa iyo adiga 92, kadibna waxaa waaye 96, tartiib tartiib ilaa iyo 100keen aan ka gaareyno. Laakiin waqti ay qaadanaysaa. Bisha oo Abril oo hadda dhalan doonto insha Allah suuqa waxaa la dhaqaajin doonaa. Dhaqaaqa ay arkeenaa suuqa coinanka ay dhaqaaqayaan. Kadibna hadan correction aa la galaa. Hadda May waa la daadanaa suuqa, kadibna waxaa waaye dhaqaaq kale ama sideway ayaa galeynaa. So waqti ay qaadanaysaa in suuq hal mar uu wada dhaqaaqo, but waa arki doonaa waxyaabaha fundamentals uu soo baxayo. Hadan BTC iyo cryptocurrency adoption caadi ahna ayaa lagu sameynayaa. Marka suuq indhaha lagu hayo. Ethereum aadan waxaa waaye waxay ku rafanaysaa 2062, Solana 143, 130 way soo jabsatay. Solana waxaa waaye 136 mar haddii jabsatay, heerarkeed waxay oo sare ayay ku laaban doontaa. Yeah, we will see insha Allah. BTC dominance, BTC dominance haddaa fiirina, asigan waxaa waaye wuxuu maraya hadda 61.48. So weli dominancegiisa waxaa meesha ugu sareysay uu gaaray, hadduu ka yar hooseeyaa, wuxuu maraya 61 iyo waxa la jiro. So mar walba BTC dominance uu dhaco oo hoos loo daadiyo, coinanka altcoinka ayay u fiican tahay oo waa la dhaqaajinaa. Marka insha Allah, let's see this week what will happen. Like, subscribe si wax walba cusub kuu soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.